Waxaan joogaa deegaanka Dalsan ee caawa ay dhacdadu ka dhacday. Caawa halkaas waxaa ka dhacay dhacdo weerar ah oo khasaare ka dhashay, dhimasho iyo dhaawacba leh. Sida aad ogsoon tahay ama aad maqasheenba, deegaanka caawa waxaa soo weeraray maleeshiyaad hubaysan oo kasoo jeeda beesha Sacad deegaanka Dalsan ee hoostaga degmada Goldogob. Niman geel xaraysanayey, nin geel xaraysanahayey oo geeliisii maqribkii xero ku guranahaya, bacdalmaqrib xero ku xaraynahaya ayay xabad ku bilaabeen. Laba madax bay ahaayeen ciidankaasu. Ninkaasu halkaas ayay nimanku ku weerareen, khasaarana ka soo gaaray. Magaalada dhexdeedana gabar meherad shidanaysay ayaa iyadana wax ku gaareen oo ku dhimatay, Allah u naxariisto. Labada madax bay nimanku caawa weerar ku yimaadeen. Walaala, labada qof Goldogob baa loo qaaday, gabadhiina waa dhimatay, ninkiina waa dhaawac culus. Wuxuu mudan doona Ilaahay baa yaqaan, laakiin koley hadda nafta waa ku jirtaa.
Deegaanka Dalsan dad badan ayaanan aqoon, bal xog fiican naga sii si ay dadku u fahmaan deegaanka Dalsan halka uu ku yaallo, deegaanka hoos yimaadaba.
Waxaan isleeyahay 40 iyo dhowr kilomitir buu degmada Goldogob u jiraa. Degma Saaxa iyo degma Goldogob buu u dhexeeya, degma Saaxuuna u dhow yahay. Waa deegaan hadda soo jireen oo dadku ay yaqaanaan, waa deegaan nabad ah, waa deegaan aan belo weyn ka jirin. Nimankan waa markii labaad oo ay saas oo kaleeto usoo weeraraan oo ay ku yimaadaan mishinka xunka ee fulinimada iyo doqonka ah. Hadda ka hore nin bay ku dhaawaceen saas oo kaleeto, cawna khasaarahaasay ka geysteen.
Bal waxaad nooga warantaa hadda xaaladda deegaanku sidee bay tahay shaqaaqadii dhacday kadib?
Xaaladda deegaanku hadda walaala waa degan tahay. Wuxu waxay ahaayeen tuugo cunahoo mishin xunoo fulaynimaa fulinayey. Deegaanku hadda waa kala degan yahay, deegaanku waa nabad, waa deegaan la joogo. Hadda deegaanka beleka ma jirto, un xogaagaasa caawa ka dhacay. Wixii toodu gashana waa dhinteen, wixii kaleetana waa dhaawac, waa ka.
Waa tahay, dadka deegaanka maadaama ka mid tihiin, maxaa idinla gudboon hadda? Falkaas waa dhacay, maxaa rabtaan inaa uga jawaabtaan?
Deegaanka walaal waxba uga jawaabi mayno. Deegaankan waa deegaan nabad ah, dad baana degan, waxayna ka warsugayaan dadkaas guddiyadii dhexdhexaadka ahaa ee labadan beelood ku dhex jiray iyo dowladihii iyo maamuladii mas-uuliyadda qaatay dhexdhexaadnimada, iyaga ayay ka warsugayaan. Haddii iyagu ay waxba ka soo saari waayaan oo wax wara ay ka soo saari waayaan, reerka caawa dhacdadan geystay waa reeraan isnaqaan, gacmuhuna nama goona. Meesha ay joogaan iyo meesha ay degan yihiinna waa naqaanaa, laakiin waa ixtiraamaynaa oo wixii lagu ballamay baan rabnaa inaan ixtiraamno. Waxaanu baaq u jeedinaynaa guddiyadii iyo maamuladii shaqadan hayay. Waxaan rabnaa inay tillaabo ka qaadaan. Hadday tillaabo ka qaadi waayaan, markaas waxaan u malaynayaa annaguna kufeen baan haysanaayo, hadda cid la eedaynahayaahi ma jirto. Marka iyaga un baan ixtiraamaynaa, iyaga un baana ka warsugaynaa. Waxaan intaa ku darayaa, nimankaanu hadda magaalooyinka ay gelgelayaan oo ay hadba weerarayaan oo wax soo noqnoqday, sidaad ogsoon tahay teer ragay galeen. Guddiyada iyo maamuladu wax xukun oo ay ka soo saareen iyo waxay ka qabteen midna ma jirto. Caawana Dalsan bay galeen. Weli waa daawanaynaa, waa fiirsanaynaa waxa ay guddiyada iyo maamuladu ay ka soo saaraan baanu ogaanaynaa. Iyadoo ganaxya la qoray baan ogeyn, iyadoo xukumo la soo jeediyey baan ogeyn. Xukumadaas iyo barnaamijyadeedii iyo shaqadaa dadka hayay dee fiiro gaaran u yeeranaynaa oo iyaga ayaan ka warsugaynaa. Waxaan isleeyahay sidii lagu ballamay ama ballantaas ilaa ciidamada la kala raray ee deegaamada xabaddu ka socota xabajoojinta looga dhawaaqay, nimankanu waa weli weerarkii bay wadaan. Hadeer maalin dhoweyta Nogaalgibin aageeda nin baa ku dhintay, soo dooxaa ka tegey oo isagoo keligiisa inuu dad soo laayo usoo tegey. Ayaa wuxuu u yimid ciidamo difaacoodii jooga meel u dhow, ninkii oo marayay arkeen, saasuu ku dhintay. Meeshii la rabay qofkaas daalimkaayo saa ku soconayo in dhiiggiisa hadurna laga soo qaado, ummaddiina loo sheegay inuu qofkaasu isagu daalin ahaa.
Ayaa guddiyadiina ka sakuudeen, eedana waxay u jeediyeen, sida aan maqlayno, nimankii godkooda lagu soo galayo, iyaga weerarka lagu ahaayo, iyaga loo soo dooxa ka tegey. Marka waxaan leenahay guddiyada iyo maamulada, waxaan leenahay shaqadii laydiin dirsaday oo idinku aad isu xil saarteen oo aad tidhahdeen waxbaan ka qabanaynaa oo ummadda idinku aamintay, si hufan oo la garan karo oo cidda dembigeeda dembigeedu uu cad yahay wax uga qabta ayaan leenahay. Sidaan kuu sheegayba, Dalsan waxaa ka horreeyey Teerage iyo Garsoor oo ay galeen. Habeen dhaweys waxay soo weerareen oo haddeer ah kontaroolka xaafadda Garsoor, xaafad guri dhexdiisa niman joogay bay ku laayeen. Nimankaasu niman u leeday bay ahaayeen leelkasa ahaan iyo dadkii deegaanka deganaa, laakiin nimana ehel lahay oo tol lahay oo xawaadlaa bay ahaayeen. Weli guddigii oo qorshahaas ka hadlay iyo maamuladii oo qorshahaa ka hadlay oo si dhiiran oga hadlay oo eedaa ciddii lahayd u jeediyey ma hayno. Waad ogsoon tihiin hadda ka hor xaafadda Baraxley xoogaa turyo turyaa baa ka dhacay oo hadda beeshaan xaggeeda ay geysatay. Wixii qaylo dhacaysay iyo wixii la dhawaaqayay waad garanaysaan. Middaa hadda Gaalkacyo, isla Gaalkacyadii ka dhacdayna, laba habrood isma weydiin baa la oran karaa. Maamuladiina waa ka sakuudeen, guddiyadiina waa ka sakuudeen, cid walbana afkeeday ka xiran. Marka waxaanu si cad u sheegaynaa oo aan leenahay indhaha caalamka idinkuna ha iska horkeeninina. Haddiinaan waxba qaban karina, waxba ma qaban karna dhaha. Meeshaan laba reer baa joogtay kuna diriraysay, waana ku kala calaf qaadi doonaan Mudug. Mudugna waa la wada joogaa, nin hadda nin marti ugu ah ma jiro. Nabarada fulaynimada naagaha iyo carruuraha lagu leynayana annagu mana geysan doono, mana aana geysan jirin. Awalna baabuur xun ahoo rarano naagihii carruura saaran yihiin bay dalka saari jireen, haddana weli tiyoo kaley wadaan. Marka waxaan leenahay guddiyadaas iyo maamuladaas, warkiina caddaysta, hawshaasna faraha kala baxa haddiina waxba ka qaban karin. Haddaa wax ka qaban ka dhaanna, si dhiiranoo midnimada uga soo muuqdaan leeyahay.